Subax cusub ayaa dhalatay, qorraxdu si tartiib ah ayay u iftiimaysay, iyadoo daqiiqad kasta dib u xasuusinaysa nolosha adag ee soo martay Sacdiya. Xalqadii hore, waxaan soo aragnay Sacdiya oo ku soo barbaartay nolol adag oo miyiga ah, nolol ay la tacaalayso faqriga, shaqo adag iyo rajo aan dhammaan. Ugu dambeyntii waxay heshay shaqo ka tirsan dowladda hoose, taas oo ahayd albaabka ay ka aragtay iftiin cusub. Laakiin noloshii ay ka heshay magaaladaas may sii raagin. Burburkii iyo dagaalkii sokeeye ayaa mar kale bilowday. Waddooyinkii ay nadiifin jirtay maanta waxaa buux dhaafiyay qiiq, rasaas iyo barakac. Sacdiya waxay la socotaa dad badan oo ka cararaya magaalada. Qalbigeeda waxaa ka buuxa cabsi iyo su'aalo badan, ayadoo leh: ma nolol kale ayaan raadin karaa, mise waxaan dib ugu noqonayaa miyigii aan ka soo tagay? Ma jirin meel kale ay u laaban karto. Waxay go'aansatay inay gasho safar, safar ay ku raadinayso nolol iyo nabad, inkastoo aysan garanayn halka uu ku dambayn doono. Maalmo badan ayay lugaynaysay, iyadoo mararka qaar la tacaalaysa gaajo, harraad iyo daal. Jidka ayay kula kulantay Faadumo, waa haweeney da' ah oo ay safar wada noqdeen. Faadumo waxay dhahday, "Hooyo, meel aad u socoto miyaa jirta, mise waa socod aan meel lahayn?" Sacdiya waxay tiri, "Waxaan u socdaa hooyo, meel aan cunto iyo nabad ka helo." Faadumo waxay siisay biyo iyo cunto yar. Kadib waxay tiri iyadoo gacanta qabatay, "Ha quusan, safarkani wuu dheer yahay, laakiin Ilaahay baa kula jira." Hadalkaas ayaa noqday hadal Sacdiya qalbigeeda rajo cusub geliya. Habeenno badan ayay daal ku seexanaysay bannaanka, iyadoo cirka fiirinaysa oo leh, "Ilaahow jidkan mugdiga iftiin iiga dhig." Ugu dambeyntii waxay soo gashay magaalada Gaaris, meel dad badan oo Soomaaliyeed degan yihiin. Magaaladaas waxay u ahayd rajo cusub Sacdiya. Waxaa halkaa ku yaallay guryo yaryar oo buux dhaafiyay dad qaxooti ah, mid walba leh sheeko murugo leh. Halkaas ayay Sacdiya ku baratay Cabdiraxmaan. Waa wiil dhalinyaro ah oo maqaayad ka shaqeeya. Cabdiraxmaan wuxuu arkay gabadhan daalan oo aamuska badan, wuxuuna ku yiri si naxariis leh, "Abbaay, waad daalan tahay ee maxaa kugu dhacay?" Sacdiya waxay tiri, "Abbow, safar ayaan ku ahay meeshan, waxaan raadinayay shaqo." Cabdiraxmaan ayaa dhahay, "Beri ii imow, waxaa laga yaabaa inaan kuu helo shaqo." Subaxdii dambe Cabdiraxmaan ayay u tagtay, wuxuuna geeyay shaqo yar: nadiifinta maqaaxida, dhaqidda weelasha iyo kabaha. Maalin kasta daal, habeen kasta rajo. Dadka qaar way ku qoslaan, qaarna way dulmiyaan, balse Sacdiya kama daasho in ay rumaysnaato in noloshu weli leedahay rajo fiican. Habeenkii, iyadoo sariir yar busto duug ah dul jiifta, waxay xasuusatay aabbaheed, waxayna maqashaa codkiisii oo leh, "Ilayska qofku waa samirka uu la nool yahay." Indhaha iyadoo ka ilmeynaysa ayay qalbiga ka tiri, "Waan daalay, Ilaahayow, balse ma niyad jabayo." Maalin kasta waxay dareemaysaa xoog cusub. Sacdiya waxay baratay in noloshu isku darka murug iyo rajo, isla markaana qofkii adkaysiga muujiya uu mar uun arko iftiinka. Ma ogtahay, mararka qaar dadka ugu saboolsan ayaa leh riyooyinka ugu.